Sidee dunida ay uga falcelisay markii gawaarida militariga ee Israa'iil ee Daanta Galbeed ay waddada ka xireen ambalaasa badbaadinaysay nolosha dhaawacyo Falastiiniyiin oo cisbitaalka loo waday? Maraykanka oo cadaadis ku saaraya Sacuudiga qaabkii uu xiriir caadi ah ula yeelan lahaa Israa'iil. Xamaas iyo Israa'iil oo isdhaafsanaya maxaabiista mar kale, iyo Cabdifataax Al-Siisi oo su'aal la gelin karo awooddiisa sida uu u badbaadin karo dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiib, muuqaalkan si meel dheer uu gaaro adigoon like saarin ha ka tegin, janalka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, waxaa dunidu ay siyaabo kala duwan uga falcelisay markii gawaarida militariga ee Israa'iil ee Daanta Galbeed ee la haysto ay waddada ka xireen si ula kac ah ambalaas siday dhaawacyada Falastiiniyiin ay dhaawaceen rasaasta ay rideen ciidamada Israa'iil. Waxaa ka socda maalmihii u dambeeyey Daanta Galbeed waxaa lagu tilmaami karaa dhulballaarsi, qabsasho hor leh dhulka Falastiiniyiinta ah, waxaana ku kacaya maamulka Yahuudda ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Waxaa la arkayay muuqaal baraha bulshada aad u qabsaday oo ay dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Muuqaalka waxa uu muujinayaa ambalaas waddada laamiga ah ku cararaysa iyada oo sida dhaawacyo Falastiiniyiin ah oo ay rabto in ay gaarsiiso cisbitaalka si noloshooda loo badbaadiyo, in si ula kac ah mid ka mid ah dabaabadaha ciidamada Israa'iil ee militarigu ay waddada uu ka xiray. Intaa kadib waxaa la arkayaa ambalaasta oo hoonka yeerinaysa, iyadoo sidoo kale darawalka iyo dadka kale dhakhaatiirta saaran ay kula hadlayaan luuqad ay fahmi karaan Yahuudda markaa waddada xiratay. Intaa kadib waxaa la arkayaa in aysan marnaba dhag jalaq u siinaynin arrintan. Isla markiiba waxaa cambaareeyey maamulka Falastiiniyiinta ah ee Daanta Galbeed. Waxay cambaareeyeen iskudaygaas ay sameeyeen, waxaana sidoo kale jirta in haddana UN-ku ay si dhaqsale arrintan uga soo jawaabeen, iyagoo cambaareynaya falka ay sameynayaan Israa'iil ee ku aadan in ay xitaa gargaar ama qaybta bini'aadanimada ah aysan xataa markaa awoodin in ay sameeyaan. Waxaana la leeyahay waxay jebiyeen shuruuc u taalla adduunka oo ka mid ah in aan la hor istaagin ambalaasyada sida dhaawacyada weliba nolosha lagu badbaadinayo si cisbitaalka ay u gaarsiiyaan. Waxaana hadda muuqata in dadka Falastiiniyiinta ah ee aan isdifaaci karin ee Daanta Galbeed si ula kac ah loo isirtirayo, xitaa dhaawacyadoodii waddada laga xirayo si aan cisbitaallada loo gaarsiinin. Arrintan waxaa ka soo baxaya daqiiqadii u dambeysay baaqyo kala duwan oo ku saabsan in ay joojiso Israa'iil waxa ay markaasi kula kaceyso dadka Falastiiniyiinta ah ee aan awoodin inay iska dhiciyaan. Xamaas iyo Israa'iil waxa ay gaareen daawade heshiis isdhaafsi maxaabiista ah, iyada oo Xamaas iyo Israa'iil heshiiska isdhaafsiga uu ku jiro 4 Israa'iiliyiin oo lagu dilay Marinka Gaza duqeymaha Israa'iil, halka Falastiiniyiintana la sii deynayo 620 ay diiday Israa'iil in ay sii deyso dhowaan. Heshiiska ayaa la sheegay in uu xal u noqonayo labada dhinac, waxaana Xamaas ay war-saxaafadeed ay ku tiri waxaan sii deyn doonaa meydadka Israa'iiliyiin kuwaasoo qayb ka noqon doona dafcadda koowaada, waxaana sidoo kale jiri doonta carruur iyo haween Falastiiniyiin ah oo iyagana la soo deyn doono. Si rasmi ah madaxda Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen inay wadaan iskudubaridka maxaabiista ay dalbatay Xamaas in loo sii daayo. Sida majalada Times of Israel ay tabinaysana, waxaa dhici doonta iyada oo Masar ay tahay damaanad qaadka, waa weliba maalinka Khamiista, iyada oo Masar ay noqonayso waddanka damaanad qaadaya. Hadda markaa howshu Masar ayay ku wareegtay, oo markii hore Israa'iil inta sidan oo kale heshiis loola galay ayay ka baxday. Haddii afarta meyd ah la siiyo in ay dadkaas sii deyn doonto iyo in kale lama oga, laakiin Masar ayaa shafka u tumatay oo tiri waan sii deyn doonaa. Maraykanka waxa uu cadaadis culus saarayaa, sida aanu ka soo xiganayno ergeyga Bariga Dhexe ee Donald Trump, Steve Witkoff, waddanka Sacuudi Carabiya. Steve Witkoff ayaa soo jeedinaya in la joogo waqti xaadirkan xilligii Maraykanka uu awooddiisa u adeegsan lahaa waddanka Sacuudi Carabiya, iyagoo cadaadis ku saaraya in uu la yeesho Israa'iil heshiis caadi ah oo dowladeed, ayadoo la fulinayo heshiiskii Abraham Accords. Sacuudigu waxa ay taagan yihiin haddiiba Israa'iil aanu heshiis la gelayno, waa in la helaa dowlad Falastiin ah. Taasina waa shuruudda koowaad oo ay ku xireen in ay aqbalaan heshiis ay caadi ula yeeshaan dowladda Israa'iil. Steve Witkoff waxa uu sidoo kale isha ku hayaa safarro uu ku tegi doono Lebnaan iyo Siiriya, waxaana jirta in dhammaan dowladahani ay cadaadis lagu saari doono qaabkii ay heshiis caadi ah ula samaysan lahaayeen dowladda Israa'iil. Waxaa jirta hadalhayn ku aadan Lebnaan iyo xitaa Suuriya in ay heshiiska qayb ay ka noqon karaan, iyada oo isbedelada ka dhacay loo sababeynayo. Waqti xaadirkan dowladaha Carabtu badankood Maraykanka waxa uu ka codsanayaa inay soo dhoweeyaan Abraham Accords heshiiska la dhaho, waxaana ku jirta in Israa'iil ganacsiyo iyo sidoo kale xiriiro caadi ah ay isdhaafsadaan, iyada oo shuruudaha inta badan dowladaha Carabtu ay wataan ay tahay in Israa'iil haddiiba xiriir dowladnimo loo aqoonsanayo in ay iyadana aqoonsato markaasi Falastiin dowladdeeda. Lama oga Sacuudiga cadaadiskan inuu isaga difaaci doono awooddiisa, laakiin Steve Witkoff waxa uu sheegay in Donald Trump ay ka go'an tahay in la fuliyo heshiiskii Abraham Accords ee isagu markaa uu bilaabay. Su'aal ayaa hadda la gelinayaa, daawade, qaabka Falastiiniyiinta Marinka Gaza uu Cabdifitaax Al Siisi uu u badbaadin karo, weliba qabsashada dhulkooda uu uga badbaadin karo, iyadoo taageero uu ka helayo waddamada gacanka iyo sidoo kale maamulka Maraykanka. Waxaa jiray Camp David Accord heshiis la dhaho, kaasoo dhacay 1978-dii. Masar waxay ahayd waddanka koowaad ee saameynta ku leh arrimaha Falastiiniyiinta ah. Waxaa xilligaasi jirtay in ay Israa'iil kula doodi jirtay arrin kasta oo ku timaada dadka Falastiiniyiinta ah, balse dhowaan markii Masar ay dowladaha Carabta ay iyadu u gudbisay doodeeda ku aadan in Marinka Gaza dadku aan la barakicin karin, tuuno badan ayaa soo dhacay. Kadib inqilaabkii militari ee 2013-kii, waxaa doorka gobolka Bariga Dhexe ee Masar uu noqday mid markaa isku bedela in deymo badan ay aruursato Masar, taasi oo ka dhigtay in ay dhaqaale ahaan daciif ay noqoto. Waddamada gacankana waxa ay saameyn badan ku yeesheen iyagoo dhaqaale siinaya Masar awoodda Qaahira ay leedahay. Saas la ajligeed Masar hadda keligeed kuma noqon karto galka feylasha markaasi arrinta Falastiin oo markii hore ayada lagala xaajoon jiray, laakiinse waqti xaadirkan waxaa soo gelaya Sacuudiga, kaasoo door weyn ka ciyaaraya weliba qaab international iyo mid gobol ah. Isla waqtigan heshiisyo caadi ah oo lala gelayo Israa'iil iyo wadamada qaar ka mid a wadamada Carabta ee galab ee gacanka Carbeed, Abraham Accords ayaa la heshiiskan ayaa waxa ay iyaduna sidoo kale soo baxaysaa inay ka mid tahay waxyaalaha keeni kara inay dowladahani saameyn ku yeeshaan arrinta Falastiin, iyadoo markii hore ay doorarkooda ciyaarayeen Masar iyo sidoo kale Jordan. Waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo saameyn togan waqti xaadirkan ku leh, ayaga oo dhaqaalo ku bixiya Gaza iyo dhexdhexaadinta ay u sameynayaan reer Falastiin iyo Israa'iil. Saas laajligeed waxaa la leeyahay Cabdifitaax Xasiisi keligii kuma noqon doono, oo hadda dowladaha Carabta ayaa arrinta Falastiin kugula jira. Haddii ay noqoto in laga badbaadiyo awoodda uu adeegsan raba Donald Trumpna, waxay noqonaysaa in dowladaha Carabtu ay iyaga laftirkooda saftaan. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsantahay.